Waa galabnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa labadii habeen ee lasoo dhaafay ka socday magaalooyinka Daarusalaam, Dubay, Muqdisho iyo Istanbul shirar ay lahaayeen ganacsato uu deen ka qabo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Ganacsatadan ayaa qaarkooda waxa ay sheeganayaan in uu Shariif Sheekh Axmed uu lacag deena ka qaatay in ka badan 8 sano ka hor, halka kuwo kalena ay sheeganayaan inay lacag deena siiyeen sanad ka hor. Sida ay shabakadda Sirta Media xogta ku heshay, Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr mar ka been abuuray xaaladiisa dhaqaale, isaga oo sheegay inuu haysta dhaqaale uu doorashada ku geli karo. Ganacsatada oo qaarkooda uu dhaawac dhaqaale soo gaaray ayaa waxa ay sheegeen in Shariif Sheekh Axmed uu been ku soo waday muddo dhowr sano ah. Dad xog ogaala ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in Shariif Sheekh Axmed dadka lacagta uu ka qabay ay ka mid yihiin ganacsato magacyadooda lagu soo koobay Shariif Dhagaweyne, ganacsada Burusheti oo ku dhaqan dalka Tanzania, Macalin Weli, Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim, ganacsada Nuux oo degan dalka Tanzania, ganacsada Shiina oo isagana degan dalka Tanzania, ganacsada Nuur iyo qaar kale oo badan. Warar ka soo baxaya kulamada labadii habeen u dambeeyey dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed uu ganacsatadu deynta ka qaba u sheegay 2 bil ka hor in laba dal ay lacag siin doonaan si uu ugu galo ololaha doorashada, marka lacagtaasi timaadana uu isaga gudi doono deynta ay ganacsatada ku leedahay. Ganacsatada qaar ayuu u sheegay inuu lacag heli doono isbuucan kadib markii uu heshiis la gaaray dalal ka mid ah kuwa uu lacagta ka sugayay. Ganacsatada qaar ayaa u arka hadalka ka soo yeeray Shariif Sheekh Axmed mid uu wakhti ku iibsanayo oo aysan jirin cid lacag siinaysa xilligan la joogo. Ganacsatadii ka qayb gashay kulamadaasi ayaa dhankooda ku dhaartay inay dacwad ka gudbin doonaan Shariif Sheekh Axmed haddii uusan lacagtooda sida ugu dhaqsiyaha badan u siinin. Cabdirasaaq Shoole oo ka mid ah dadka ololaha Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa waxa uu isku dayay inuu ku qanciyo ganacsatada deynta ku leh Shariif Sheekh Axmed inay sugaan inta ay ka imaanayso lacag uu sheegay inay waddamo shisheeye ka sugayaan, laakiin waa ay ku gacan seereen hadalkiisa. Showle ayaa ku eedeeyey Shariif Sheekh Axmed inuusan xitaa awoodin inuu xal u helo eedaha ceebta la socota ee kaga imaanaya ganacsato ka soo jeeda beeshiisa. Degdegsiimada ka muuqata ganacsatada ayaa ka turjumaysa rajo xumada ay ka qabaan in Shariif Sheekh Axmed lasoo dooran doono, waxa ayna doonayaan inay helaan lacagtooda inta aan la gaarin doorashada haddiiba ay suurtagelayso. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo Muqdisho uga qayb galaya kulankii loogu duceynaya xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo muwaadiniintii kale ee lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa xusay inay sababsatay dowlad xumada iyo amni darrada dalka ka jirta. Khayre oo ku ammaanay xildhibaanad Aamina siday uga go'oneed u adeegidda dadka iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanad Aamina aysan weligeeda dan shakhsi ugu imaan, waxa ay ahayd qof bulshadu u adeegta. Khayre oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay cafiyaan xildhibaanad Aamina islamarkaana ay u duceeyaan maadaama ay dalkan uga soo adeegtay waqti adag. Waa inaan kuligeena ka shaqeyna in aan mar dambe wiil ama gabar Soomaaliyeed aysan noogu dhiman dowlad xumo iyo amni daro, aan kuligeena gacmaha isqabsano, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa ku booriyey dadka xafladda ka soo qayb galay inay iscafiyaan, isaga oo dalbaday qofkii wax ka tabanaya inuu iska cafiyo. Si aan tusaale uga soo qaato walaasheena Aamina, intayna nool ee halkaan isku timid, intayna wax kala gaareen aan iscafino, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre oo hadalkiisa raaciya. Aniga waxaan codsanayaa in qof walba wax iga tirsanaya uu iska kee cafiyo, anigana waan cafiyey. Khayre ayaa ku booriyey dowladda in la dhammaystiro doorashooyinka dalka wakhtigii loogu talagalay. Senatarada aqalka sare ee xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ayaa la filayaa in dhowaan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si loogu dhaariyo loona gudagalo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Wakhtiga loogu talagalay in lagu dhaariyo mudanayaasha cusub ayaa waxaa ka haray muddo hal isbuuca. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu habeen hore ballan qaaday inuusan ka hari doonin cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax iyo Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo labadaba ku maqan gacanta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ma ahan wax qarsoon in Roble wakhti geliya kiiska Ikraan, islamarkaana uu habeen hore si laab xaran uga hadlay dilkii xildhibaanad Aamina oo loo khaarijiyey si loo hor istaaga cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee Roble ayaa waxaa loogu fadhiyaa tallaabo intaasi ka weyn, sida ku cad jadwalka dhawaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. 14 maalmood ayaa ka dhiman dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad kuwa hadda diyaarka ah. Sidaasi darteedna maalintaasi Roble ayaa loogu fadhiyaa tallaabada koowaad. Guddiga doorashada FID ayaa waxa ay 21kii Febraayo 2021 si cad u diideen boobkii Fahad Yaasiin ku qaatay kursiga Hob 86 20kii Febraayo, halka xilligaasi ka hor ay hakiyeen doorashada kursiga. Haddaba Roble waxaa loogu fadhiyaa inuu go'aankaasi sii adkeeyo sida uu jadwalka doorashada dhigayo, islamarkaana uu ra'iisul wasaarahu sheegay. Xubnaha soo baxay waxaa shahaadooyinka rasmiga ah ee xildhibaanada la siinayaa 14ka bishan Abriil, waana in Roble hor istaago in Fahad Yaasiin xildhibaannimo loo aqoonsado. Siday hore u baahaysay shabakadda Sirta Media, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ku fashilmay iskuday uu ku doonayo in uu ku kala jebiyo guddiga heer federaal ee FID kadib markii FID ay ka hor timid isboqridiisa, waxaana hadda cadaadiska uu saaraya guddoonka si kursiga u fasaxaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa la rumaysan yahay inay ku daawan yihiin xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, hase yeeshee wax kasta waa ay isbedeli karaan.
Waana in Rooble uu furo jidka loo mara cadaalad u raadinta Aamine iyo Ikraan, oo ah hor istaagidda Fahad Yaasiin. Sidoo kale Rooble waa inuu hor istaagay shahaadasiinta Fahad, Farey iyo Kulanajiis, maadaama gacmahooda uu ka qooyan yahay dhiiggii Ikraan Tahliil. Waana inuu ayado go'aan walba oo ka soo baxa FIID, kuna diida natiijada qaar ka mid a kuraastaasi. In Fahad Yaasiin loo diiday shahaadada kursiga uu soo xoogay waxa ay fududayn kartaa in 4ta sane ee soo aadan la saxo qaladaadkii ee kooxda wakhtigu ka dhammaaday ay dalka, dadka iyo dowladnimada ay ka galeen iyo in lala xisaabtamo. Fahad in ka badan 30 sarkaal oo ka tirsan NISA ayuu ka dhigay xildhibaano si uu afduubo baarlamaanka 11aad. Si ay taasi u dhicin, waa in isaga la hor istaago, waxna laga weydiiyey wixii uu dalkani dhibaato u geystay isagoo Al-Shabaab adeegsanaya.
Sidaan la soconno, arrimaha hubka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey runtii waxay ka gaareen horumarro fiican. Marka aan ka hadlayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan runtii aan waqti badan ku bixinnay oo aan awooddeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna aan isugu geynay sidii aan u maarayn lahaynay, u xakamayn lahaynay, una xafidi lahaynay hubka soo gala ee gacanta ee dowladda Soomaaliya, annagoo og runtii kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karayo hubku iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibka loogu geysan karo, maadaama aan ognahay dalkan inay ka dagaalamayaan ururo argagixiso oo halistooda leh ee si kasta oo ay ku heli karaanna isku dayaya inay helaan ee wax ay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyey habraacyo lagu maamulaayo ama lagu xakameynaayo hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la marsiiye golaha wasiirada. Aaminsannahayna runtii inuu arrimaha maamulka hubka uu adkaynaayo. Isla sidaasna haddana intaa kuma eko, weli waxaan ka shaqaynaynaa inaan hormarino oo aan horumarin ku samayno muxuu ahay ii sheegay xakamaynta hubka iyo maamulkiisaba inaan muxuu ahay aan hormarino ayaan mar walba ku taagannahay. Runtii waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda wadaa system casri ah oo aan ka shaqaynayno dhammaan hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee dowlad goboleedyada ee laftirkoodu muxuu ahay ii sheegay ayagana aan ognahay inay ciidamadu ay la howlgelayaan una baahan yihiin. Dabcan hubka ciidanku u baahan yahay hub lamid ah, ayagana sidii ay muxuu ahay ii sheegay systemkaas aan arrimaha diiwaangelinta hubka aan uga shaqayn lahaynay, awooddeenna iyo aqligeenna ayaan isugu gey doonaa insha Allahu tacaala, waana wadnaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladaha saaxiibada ah ee runtii arrimahan Soomaaliya, especially arrimaha hubka ee taageerada ku bixiya ee maanta halkaa nala fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Dabcan runtii taas waxay qayb ka noqon doontaa ama saacidi doontaa amniga Soomaaliya. Sidoo kalena waxay in aan xakamayno hubka ama aan maamulka hubka fadhiisinno waxay waddada u xaari doontaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahay cunaqabataynta, taas oo dibudhac ku ah ee dhismaha ee ciidamada qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'iideysto. Dabcan haa, dowladda ayaa lacaga ku bixiya arrimahan WAM, hay-ada ayaa la marsiiyaa. Hay-adahaasna dabcan sidii waxyaabaha qarxa ama waxyaabaha bulshada dhibaatada uga imaan karta ay u nadiifi lahaayeen iyo in ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay arrimaha hubka iyo risaasta ay u kaydi lahayd ayaa inta badan dhaqaalaha lagu bixiyaa.